Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey inuu sheikhu yidhi: maca tagayurin walow muqadara walow majaazan suma tardan qad yuraa. Walowda wuxuu ku ishaarayaa khilaaf inuu ku jiro, saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen majaaz ishtiqaaqu ma galo, laakiin saxiixa jumhuur ahlicilmi ay qabaan waa inuu majaazkana geliyo, oo lafdigii majaazkaha in wax laga soo ishtiqaaqaa waa dhici kartaa. Summa tardan qad yuraa, intaa dabadeed waxaa lagu ogaan karaa ishtiqaaqii inuu qiyaasoobayaa lagu ogaan karaa, oo eraygii mushtaqa ahaa mid kasta oo wasfigaasi ku sugan yahay ay dhici karto si qiyaasi oo mutarid ah oo aan iskhilkhilaafaynin in loogu itlaaqo, loogu magacaabo. Aw laa, inaanu mutarid ahaynna waa dhacdaa oo maxal uu ku gaar noqdo, maxalkaa bes lagu magacaabo, meel kale aanu u gudbayn. Ka fii qaaruuratin, tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida ikhtisaaska erayga qaaruuroo kale uu ku gaar noqday. Lafdigaa mushtaqee qaaruura waxaa laga soo qaatay qaraar ama qarri, yacni waxaa laga soo qaatay sugnaanshihii. Iyadoo qaraarkii ama sugnaanshihii laga soo qaatay ayaa haddana shaygan markaa quraaradda ah, shaygan zujaajka ah, biyihiina qabanaysa iyo dareerihii lagu shubaayey ay ku sugnaanayaan baa lagu itlaaqaa. Shay kastoo biyo ku sugnaadaanna laguma itlaaqo. Shaygaa biyaha ku sugnaanayaan mar haddaanu zujaaj ka samaysnayn ee shay kale ka samaysan yahay, jalxad ha noqdo, weel kale ha noqdo, berkad ha noqdo, waa qaaruura lama odhanayo. Qaraarkii biyuhu ku sugnaanayeen yadaba waa ku sugan yahay ha lagu itlaaqo la odhan maayo, oo maxal buu ku khaas yahoo ku gaar yahee mutarid ma aha. Ee lama odhanayo meel kastoo qaraarkii ku sugan yahay oo sugnaanshihii laga helaayo oo dareer haddii lagu shubo ay ku sugnaanayaan ha lagu magacaabo la odhan maayo. Marka maxal buu markaa ku gaar yahay. Waman bihi wasfun fayushtaqu lahu min ismihi. Waman ay waladii kii istaqarra bihi wasfun wasfi uu ku sugnaaday, fayushtaqu lahu waa loo ishtiqaaqayaa, ee isimkii ayaa loo ishtiqaaqaya. Min ismihi, wasfigaa isimkiisaa looga ishtiqaaqayaa, magac mushtaqa looga ishtiqaaqaya. Wuxuu dabdiyey min asmihi, saxduna waxay tahay sida fasiixa ahi in la yidhaahdo min ismihi. Marka hore min waa reebanto, waa la yaqaanaa, laakiin iltiqaa'u saakinayni markuu dhaco ma kasratu takhallus baa lagaga baxayaa, waa la kasrinaya, oo labada xarafee reebbane isku xiga ma kasro aslu takhallus ah baa lagaga baxaya mise fatxa la kordhigo baa lagaga baxaya? Jamaahiirta carbeed waxay ugu hadleen haalibka luqaadka carbeed, mashhuurna ahoo fasiix ah, saakinka ka daba dhacay ma al ahaa mise xaraf kale ahaa? Saakinka ka daba dhacay hadduu al yahay fatxaa lagaga baxaa. Min almadiinati baa la yidhahdaa, min almadrasati, waayo al baa ka daba dhacday. Saakinka ka daba dhacay haddaanu al ahayn, sida shaa'icee jamaahiirta carabi luqaadka carbeed ku sugnaadeen, waa in la hoos dhigo oo lagaga baxo hoos dhig. Luqa naadiray sheegeenoo kordhiga markaysagaa tilmaamaysa, laakiin sidii shaa'icee mashhuurka ku ahayd luqada carbeed ma aha, ee waa si nudre iyo qaliil u soo aroortay ama la odhanaayo dee markaa laflafaha carbeed ka mida ayaa markaa sidaa ugu dhawaaqday. Markaa sida waxa weeye dee saxda ahayd marka waxay noqonaysaa min ismihi bay noqonaysaa. Waman bihi ay waladii kii istaqarra bihi uu ku sugnaado wasfun wasfi ku sugnaado, fa yushtaqu waa la ishtiqaaqaya, ay huwa isimkii ayaa la ishtiqaaqaya, magac baa la ishtiqaaqayaa, lahu isaga loo ishtiqaaqayo, min ismihi ay min ismi wasfihi, yacnii magiciisa sifadiisii, waa mushtaqu minhugii ayaa laga soo ishtiqaaqaya. In yaku hadduu yahay miduu u sugan yahay magac uu u sugan yahay, waxa baxday haddaan magac u sugnayn iyadoo waxba loo ishtiqaaqi maayo, walow wasfiguba ha ku sugnaaday. Waladii kii Khalaa madhnaaday, wasfigu uu ka madhnaaday. Khalaagu waa min alkhuluwi. Yamtanicu mustaxiil buu noqonayaa, ma suuroobayo in magac loo ishtiqaaqo maa lam yazal, ay muddata cadami zawaalihi, yacni muddada aanu markaa ku sugnayn oo mid suulay muddada aanu ahayn, oo si caarida aanu u suulin, oo khuluwigu markaa caarid ahaan aanu u imane asli u yahay, waa mumtanic in loo ishtiqaaqo. Hadduu sugnaan jiro si caarida u suulay yada ka warran, falilmajaazi yarjicu, ay fa huwa isagu kaa markaa si caarida u suulay majaaz ayuu noqonaya. Yazul baa shiikhu dabdiyey. Makhtuudaadka qaarkood oo kitaabku leeyahayna yazulkaasay dabdinayaan, laakiin waxaan filayaa sida saxani inay tahay yazal, oo zaala yazaalu markay tahay shaygu markaa dee inuu baabba'a loo isticmaalaa oo waxaan jirin uu noqdo. Laakiin zaala yazuulu taxawul bay sheegtaa, shaygu intiqaalo. Haddana intiqaal lagama tilmaamayo sida sharaxa markaysagaa ka muuqanaysa oo markaa u sheegaya. Halkan sheikhu wuxuu ku sheegayaa raximahullah saddex mas'alo. Saddexda mas'alo waxaa ka dheeraada aw laa ka fii qaaruuratin, iyadu ziyaaday ka tahay, xaggii hore inay markaa ku sii tacalluqdaa, oo wuxuu tilmaamayey shayga magaca lagu itlaaqayo marna wuxuu noqdaa mid qiyaasi ah oo macnaha ishtiqaaqu hadduu ku sugan yahay oo lafdi loo soo ishtiqaaqay si mutarida in loogu wada magacaabo iyo inuu makaan khaas ku noqdo, labada mid walba waa dhacdaa. Waxa se badan nooca horeo inuu mutarid noqdaa badan. Maxal inuu ku gaar noqdona waxaa looga jeedaa magacowga maxalkaa lagu itlaaqayo tasmiyada ayuunbay saa'iq ka dhiganaysaaye cilladii loogu magacaabay ma aha. Ila cilladii loogu magacaabay hadduu yahay meel kastoo cilladaasi ku sugan tahay xukunku waa ku sugnaan lahaa. Ee waxa ishtiqaaqan laga soo ishtiqaaqay eraygan wasfiga laga soo ishtiqaaqay ama wax laga soo ishtiqaaqay oo magacan loo soo ishtiqaaqay, in magacan loo soo ishtiqaaqaa waa musaxix litasmiya laa muujibun lahu. Mid tasmiyadii waajibinaysa maahee waa mid saxgaraynaysa, markaa maxalkaasay ku gaar tahay. Qaaruura qaraar haba laga keenee, wax kastoo qaraar ku sugan yahay inay cillo magaca uu noqonayo maaha. Ila wuu la wareegi lahaayoo mawdic kastaba waa lagu magacaabi lahaa haddii qaraarku ku sugan yahay. Marka maxal buu ku gaar noqonaya. Dabaraan xidig baa la yidhaahdaa. Xidigtaa la odhanayo dabuur ha laga keeno oo xidigo kale inay ka dambayso oo markaa magaca sidaa ha loogu magacaabo. Laakiin xidig kastoo xidiga ka dambaysa lama yidhaahdo dabaraan la odhan maayo. Ee mid baa magacu ku gaar yaho mukhtas ku yahay. Waxaa laga soo ishtiqaaqayna waa musaxix litasmiya laa muujibun lahu. Cillo la wareegaysa maaha mutarid maaha. Saddexda mas'ale uu labada bayd ku sheegayaa, mas'alada koowaad waxay tahay haddii markaa uu ku sugan yahay meel uu ku sugan yahay ama maxal wasfi ku sugan yahay, sifaa meel ku sugan ama macne sifaday la mid tahay ayaa maxal ku sugan, wasfigaasi wuxuu leeyahay magac buu leeyahay, oo magac wasfigaa laga keenay waa jiraa. Mar haddii wasfigu maxalka ku sugan yahay magacna uu leeyahay oo sifadaa magac ka yimi uu jiro oo laga ishtiqaaqa, waa in looga magac dhigaa wasfigaasi mar kastuu ku sugan yahayba. Waxa baxday haddaanu markaa magac lahayn, sida ka anwaacu rawaa'ix, sida noocyada markaa uraha iyo wixii la mida, magac markaa waxa weeye laga ishtiqaaqay ma jiro. Mar haddii magac laga ishtiqaaqay aanu jirin, lama odhanaayo magac baa loo ishtiqaaqaya, ila magacba ma laha wasfiganiye. Magac mushtaq ka ah oo urtaa lagu magacaabaa ma jiro. Mar haddaanu jirin waxba markaa looma ishtiqaaqayo magac wasfigii ziyaade ka ah, ila wasfigii wuxuu noqonayaa mushtaqun minhu, magicina wuxuu noqonayaa mushtaq.
La soo dhambale ayuu noqonaya. Wasfigiina mushtaqun minhu buu noqonayaa, laga soo dhambaluu noqonaya. Laga soo dhambalahaasi haddii magac mushtaqa uu leeyahay waa loo ishtiqaaqaya, haddaanu lahayn looma ishtiqaaqayo. Intuu maxalkaa ku sugan yahay waa loo ishtiqaaqaya hadduu magac leeyahay. Taasi waa mas'alo wuxuu ku tilmaamay inta hore, waman bihi wasfun fayushtaqu lahu min ismihi in yaku. Waa haddii isim u sugan yahay wasfigaa mushtaqu minhuga ah, isimkaasoo mushtaq noqonayo laga ishtiqaaqa. Haddaanu magac lahayn waxba loo ishtiqaaqi maayo, magac loo dhambali maayo. Mas'alada labaad waxay ku saabsantahay haddii wasfigu maxalka ka madhan yahay oo aanu ku sugnayn, waxaan suurtoobi karin in magac looga ishtiqaaqo maxal kale uu ku sugan yahay daraaddeed. In maxalkan aanu ku sugnayn magac looga dhambalaa ma dhici karto. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu, waa ka odhanaayo saaxibu almaraaqi. Marka wasfigii la waayo makaankaa laga waayo, lama ishtiqaaqo, magac lagama ishtiqaaqo wasfigaas. Oo masalan ruux aan basar ku sugnayn oo arag ku sugnayn lama odhanaayo basiir, lama odhanayo, ila wasfigii basarku kuma sugnee. Araggii mar haddaanu ku sugnayn waa basiir la odhan maayo, iyadoo xaqiiqe looga jeedo. Way dhacdaa iyadaan xaqiiqe looga jeedinoo majaaz looga jeedo in layskagaba itlaaqo, taasi waa dhacdaa. Laakiin majaaz kama hadlayee xaqiiqu ka hadlaya. Sida meesha bahgooyada ah ee aan wax la cabbe iyo wax la cuno toonna aan laga helaynin ay carabtu ugu magacaabeen almafaaza, mafaazay ku magacaabeen. Marka lagu socdo macnaha shaa'icee lagu fasiray, ila weji naadiraa jiro culammada qaarkood ay ku fasireen mafaaze waxaa laga keenay waa fawazaa laga keeno, fawazana waa bimacnaa maata. Ninkii markii waxawan xutay markuu sheegaayo talow yaa gabayga u hela, wa fawaza jirwalu, yacni haddii waxa weeye jirwalna dhinto talow yaa gabaygii u markaa ehela. Laakiin sida badan culammadu waxay yidhahdeen baabutafaa'ul baa loogu magacaabo. Mafaaza waa meel lagu liibaanay, fawz meel lagu helay weeye. Tafaa'ul baa looga jeeda. Siday soomaalidu yidhahdaan halkaa waa lagu barakaysnaa, ya waa lagu barakaysnaa. Yacni erayga xunba carabka laga ilaalinayaayo baabutafaa'ul baa ku jira. Ama ruuxa la qaniino carabtu ay odhan jireen saliim, waxay ka tafaa'ulayaan inuu markaa nabad galo oo bogsado, taasay tafaa'ulayaan. Ya amaba markaa ruuxa indhaala ay yidhahdaan basiir ay yidhahdaan. Dhallinyarada qaar waa la yaabaan marka dadka indhaalaa qaarkood ay kacaan oo yidhaahdaan ruux basiiraan ahay. Waa baabutafaa'ulkaa weeye. Marka haddii looga jeedo cala sabiili xaqiiqa, wasfigaasi haddaanu meesha ku sugnayn magac loogama ishtiqaaqo, laguma magacaabo. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Muctasiliga waxa seegay xaqii ayaa seegay, oo isagu wuxuu yidhi, muctasiladu ay yidhaahdeen wasfigii meel aanu ku sugnayn baa magac looga dhambalaa oo looga ishtiqaaqaa, waayo kalaamuu ilaahay abuuray oo geed ku abuuray baa mutakallim loogu itlaaqaya, ama lawxulmaxfuudka uu ku abuuray baa mutakallim loogu itlaaqaya. Saasuu u yidhi wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Marka masaa'ishani cilmu usuul fiqina waa ku saabsan tahay, cilmu ictiqaadna way khusaysaayo gees bay ka soo gelaysa, labada noocba waa khusaysaa. Saas aawadeed buu sheikhu odhanayaa waalqasdu bi hadihi almasaa'ili tamhiidu qawaacida min usuuli addiini waalfiqhi. Masaa'ishan ujeeddada looga jeedaa waxay tahay qawaacid in la gogol dhigayo usuuludiinka iyo usuul fiqigaba ka mida inay gogoldhig u tahay. Fa mima yatacallaqu biluulayayni ana ahla sunnati yusammuuna allaha mutakaliman biictibaari alkalaami alnafsiyi alqadiimi alqaa'imi bihi tacaala. Labada masale hore waxaa ku tacalluqa waxaa ka mid a in ahlu sunnuhu ay allah ku magacaabayaan inuu mutakallim yahay, iyagoo u eegaya kalaam nafsaaniyo qadiim ah oo ilaahay ku qumay Eegistay u eegayaan daraaddeed ayay Allah ugu magacaabayaan mutakallim. Ahlu sunnahana wuxuu uga jeedaa Ashaaciro iyo Maaturiidiya ayuu u jeedaa. Ee salafkii iyo cidda dariiqooda raacday oo ahlu sunnati almaxda kalaam nafsiya daraaddeed baa loogu itlaaqay ma lehee, Allah xaqiiqatan inuu u hadlo oo hadal xuruuf iyo sawd bale uu Ilaahay ku hadlo, siduu doonana ugu hadlo, kayfkiiyo qaabka aynaan garanaynin, sida uugu hadlayaana sida khalqigu ugu hadlo aan la mid ahayn bay odhanayaan baa Allah markaa loogu itlaaqayaa mutakallim inuu yahay min baabi alikhbaar, kalaamna loogu sifaynayo. Wuxuu kaloo sheikhu ku daray muctasilada agtooda Ilaahay mutakallim waa lagu itlaaqaa, laakiin kalaam isaga ku qumay daraaddii looguma itlaaqo, waayo waa diidayaan kalaamka nafsaaniga ah. Wa cinda almuctasilati annahu mutakallimun laa bikalaamin qaa'imin bihi, liannahum yamnacuuna alkalaama alnafsaaniya kama sabaqa, wayaquuluun inahu tacaala yusama mutakaliman bikhalqihi kalaaman fi allawxi almaxfuudi aw fi alshajarati fi qadiyati takliimi Muusa calayhi asalaam aw naxwi dalik, faahbatuu mutakaliman min gayri qiyaami kalaamin bihi, wa nafaw an yusama allawxa aw alshajarata mutakaliman maca qiyaami alkalaami bihima. Wuxuu yidhi muctasiladu waxay leeyihiin kalaamaan Ilaahay ku qumin ayaa Allah loogu magacaabayaa mutakallim inuu yahay. Markay leeyihiin kalaamaan Ilaahay ku quminna, dee kalaamkii nafsaaniga ahaabay mancinayaan. Kalaam nafsi, almacna alqaa'imu binnafsi, waa diidayaan. Kalaamka xaqiiqadiihina waa almacna alqaa'imu binnafsi, yacni iyaga agtooda Ashaaciro iyo Maaturiidiyo. Marka waxay leeyihiin muctasiladu ka xikaayoonayaaye calaa sabiili alikhbaar waxaa Ilaahay lagu magacaabaa mutakallim inuu yahay, waxaa loogu magacaabaa bikhalqihi kalaaman fi lawxi almaxfuudi, abuuristiisa uu Ilaahay abuuray hadal abuuray lawxulmaxfuudka ku abuuray. Cajiib! Oo maxay ku kala duwan yihiin Ashaaciriya markaa Maaturiidiyo? Kalaamka munasalkee nebiyada lagu soo dejiyey xuruufta koobsanaya waxay isla oggol yihiin inuu makhluuq yahay. Ashaaciriya Maaturiidiya waxay leeyihiin waa makhluuq. Laakiin markaannu leennahay kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha, waxaannu u jeednaa almacna alqaa'imu bidaati illaah, macnaha ku qumay daatada Ilaahay baannu u jeednaa. Laakiin ka munasalkee nebiyada lagu soo rogay xuruuftana koobsanaya inuu makhluuq yahay shaki kuma jiro. Looxulmaxfuudkaa lagu abuuray waa qowl aqwaasha Ashaaciro ka mid a, a'immadii Ashaaciro qaarkoodna ay yidhaahdeen. Waxa uu soo naqlinayaa Baajuuri sharaxiisa Jawharada uu sharxayo. Qur'aanka markuu sheegayo wuxuu odhanayaa fa innahu kalaamullaahi qatcan bimacnaa annahu khalaqahu fi allawxi almaxfuud. Waa cibaara sariixa. Qur'aanku waa kalaamullaahi qatcan kulaha, kuma joogin intaase oo kuma dayna, xaq bay ahayd intaasiye, siduu u fasiray ayaa baatil marka ah. Oo wuxuu idhi bimacnaa annahu khalaqahu fi allawxi almaxfuud, Ilaahay wuxuu ku abuuray looxulmaxfuudkuu ku abuuray kalaamkaas Qur'aanka. Alqur'aanu kalaamullaahi qatcan markuu yidhi ayuu markaa fasiro oo yidhi bimacnaa annahu khalaqahu fi allawxi almaxfuud. Haddaa qolyaha Muctasile muxuu ku maagaya? Waxay isku hayaan kalaam nafsi Ilaahay kalaam ma loogu itlaaqaya. Ashaaciradu waxay leeyihin markaannu kalaam Rabbi ku sifaynayno mutakallimna ku itlaaqayno, waxaan uga jeednaa kalaam nafsi baa ku sugan, ee kalaamka looxulmaxfuudka uu ku abuuray ugumaannu magacaabin, saasay leeyihin. Qolyaha Muctasiladuna waxay leeyihiin kalaamka looxulmaxfuudka uu ku abuuray daraaddii baan ugu magacaabayna, iyo kalaamka uu maxal kale ku abuuray sida geedkii hadalka uu ka maqlay Nebi Muuse. Hadalkana geedkaa lagu abuuray dee aayaddu sheegi maysee, waxay sheegaysaa uun xagga geedka inuu hadalka ka maqlay. Nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa. Marka xaggaas inuu hadalku Uu ka maqlo codku ka soo gaadhay ayuu tilmaamayaaye, laakiin geedka laftiisa ayaa hadalka lagu abuuro, hadalku ka soo bilaabmay muraadku maaha. Hadday sidaas ahaan lahayd, dee looxa iyo geedka ayaa mutakallim inay yihiin lagu sifayn lahaa. Markay radinayaan ashaacirada iyo maaturidadu muctasilada ay radinayaan qaacidadan ay sheegayaan oo leeyihiin maxalka uu ku sugan yahay wasfigu ayaa magaca looga ishtiqaaqaa, iyaga laftooda madhabkoodii qaacidadaa waa lagu radinaya, silaaxoodii iyo hubkoodii baa loo isticmaalaya. Oo waxay noqonaysaa hadalka Allah isku sifeeyey, ila hadal marka la itlaaqo almacna nafsi ma aha, markaa xaqiiqadii ma aha. Marka macna nafsi loo jeedo waa la qaydaa, laakiin marka la itlaaqo wuxuu noqonayaa qowl khaarijoo soo baxaya ayuu noqonayaa oo xuruuf iyo macnaba koobsanaya, sidaas ayuu noqonaya. Marka macnaha marka la itlaaqo uu ku dhacaayo ee aan u baahnayn qaydis u baahnayn ayaa xaqiiqadii noqonaya. Marka kalaamka Allah lagu sifaynaya iyo magaca mutakallim calaa sabiili ikhbaar haddii loogu itlaaqaba, inuu xaqiiqatan Ilaahay u hadlo kalaam xuruuf iyo macnaba koobsanaya ayaa laga qaadanaya. Caynulxaqi waa saas. Kalaamka lagu soo dejiyey nebiyadana makhluuq ma aha, sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan. Fitnadii fitnatu khalqi alqur'aan markay dhacday, khilaafkumu wuxuu ka taagnaa almacna alqaa'imu binnafsi ma makhluuq baa mise ma aha? Maya, taa kama taagnayne, wuxuu ka taagnaa khilaafku oo muctasiliyi Ahlu Sunna isku hayeen qur'aanka munazalkee Allah soo dejiyey makhluuq miyaa mise makhluuq maaha? Markaase ahlu sunnati waljamaca ay lahaayeen makhluuq ma aha. Cinda alashaacira waalmaaturidiyana hadda waxay leeyihiin waa makhluuq. Ee markaannu leenahay waa ghayru makhluuq, waxaan u jeednaa bimacnaa kalaamka Ilaahay daatadiisa ku qumay ayaan u jeednaa, almacna alqaa'imu bidaati illaah kaasaan u jeednaa bay yidhahdeen. Saas aawadeed waa ka Ibraahim Allaqaani jawharada ku odhanaya: wanazih alqur'aana ay kalaamahu min alxuduusi waxdar intiqaamahu. Qur'aanka ka nazah, ay kalaamahu, hadalka Ilaahay ka nazah, wuu fasira, can ilxuduusi soo darrin ka nazah, waxdar intiqaamahu, Ilaahay aargoosigiisana iyo ciqaabtiisana ka digtoonowo wax kugu ciqaabayo ha la imanin. Shuraaxdu markay sharxayaan beydkaas waxay leeyihiin ay kalaamahu wuxuu ugu fasiray si aan loogu qaadan qur'aanka munasalka ah baa ghayru makhluuq ah. Marka qur'aan marka la sheegaayo hadda muraadkiisu inuu yahay almacna alqaa'im bidaat illaah, qur'aanka Ilaahay daatadiisa ku sugan, ee kii alfaaddiiyo xuruufta lahaayee Nebi Maxamed lagu soo rogay inaan loo jeedin inuu caddeeyuu uga jeeday tafsiirka uu ku fasiray ay kalaamahu. Waayo kaasi dee khilaaf agtooda kuma jiro inuu makhluuq yahay. Kaa lagu soo rogay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo nebiyada kale kutubtii lagu soo dejiyeyba inay makhluuq yihiin agtooda khilaaf kuma jiro. Saas aawadeed bay waxay yidhahaan caammada marka lala joogo waa inaan la odhanin qur'aanku munazalka ahi ee xuruufta lihi waa makhluuq, waa inaan la odhan, si aynay ugu qaadan kalaamka Ilaahay ee daatadiisa ku sugani inuu makhluuq yahay, si aynay ugu fahmin. Baajuuri wuxuu odhanayaa: yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Tuxfat lmuriid sharxu jawharati tawxiid buu ku odhanaya. Waxaa mustaxiila in la yidhaahdo alqur'aanu makhluuqun maqaamu tacliim in la joogo mooyaane maqaam kale in laga yidhahdo waa mustaxiil, waa midaan bannaanayn. Yani yamtanic wuxuu u jeedaa jaa'is maaha. Waxay jaa'is u noqon weyday dariico waxay u tahay si qalada inay u fahmaanoo almacna alqaa'imu bidaati illaah baa dhici karta caammadu inay u qaataan inuu makhluuq yahay. Marka maqaamu tacliim haddii la joogo, dalabatulcilmi oo kale iyo culamo lala joogo, iyagu waa fahmayaane, markaa waa la odhan karaa alqur'aanu makhluuq. Laakiin haddii kale dariico waxay u noqon kartaa fasaad kale oo kalaamkii nafsigu inuu makhluuq yahay u fahmi karaan caammadu, marka ayaan loo sheegin marka lala joogo, saddan lihadihi dariica.
Marka mas'alada labaad ee uu sheikhu sheegay waxay ku saabsan tahay maxalku hadduu wasfi ka madhan yahay, wasfigaasoo magac loo ishtiqaaqa leh, magac looma ishtiqaaqayo, waayo mawdicu ama daatadaasi wasfigii waa ka madhantoo kuma qumin wasfigu. Mar haddaanu wasfigu ku quminna magacnimo looguma itlaaqi karo. Taasi waxa weeye muctasilada ayaa nagu khilaafsan bay leeyihiin, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay waa caliim, caliimun bidaatihi laa bicilmin. Yacnii Ilaahay daatadiisa ayuu caliim u yahay, ama caalimun bidaatihi, daatadiisuu caalim ku yahay, laa bicilmin, sifo cilmi la yidhaahdo caalim kuma aha ama caliim kuma aha. Qaadirun bilaa qudrah, yacni qaadirun bidaatihi laa biqudrah, daatadiisuu qaadir ku yahe sifo qudre la yidhaahdo qaadir kuma aha. Muriidun bidaatihi laa biiraada, samiicun bidaatihi laa bisamcin, basiirun bidaatihi laa bibasar. Saasay u wadayaan. Marka waxay sugayaan caalimiya iyo qaadiriya iyo muriidiya, doonis caalimnimo in Ilaahay lagu sifaynayo iyo muriidnimo iyo qaadirnimo, laakiin sifo cilmi iyo iraado iyo qudro ah in lagu sifaynayo waa diidan yihin. Sida mashhuurka ah ee culammadu sheegaan sidaas weeye. Qolyaha markaa ashaacirada iyo maaturiidyadu sifaadka qaar ba iyagu sugayaanoo sifaadkii waa kuwii kala qaybiyey oo qaybna sugay qaybna awilay. Xayaatun wa cilmun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun wa samcun maca albaqa. Wuxuu u soo naqliyey shadriga dambe wa samcun wa ibsaarun kalaamun maca albaqa, laakiin siday ku saxnayd waxay ahayd sida kale. Ha isdaba mariyo sidii nadmiga loo tiriyeye, laakiin wasnigu ma jabin ee wasnigu waa saxan yahay. Beydka waxaa iska leh Calaa'uddiin Albaaji Ashshaafici. Wuxuu yidhi: xayaatun wa cilmun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun wa samcun maca albaqa, fa hadihi sifaatu llaahi jalla qadiimatun. Waxay kale u soo naqliyaan fa hadihi sifaatun lidaati illaahi qadiimatun, fa hadihi sifaatu llahi jalla qadiimatun lada alashcariyi alxabri dilcilmi waattuqa. Siddeed sifo ayuu sheegay. Siddeeddaa sifo waa siddeed sifo Ilaahay lagu sifaynaayo. Waa sifatu alxayaa iyo sifatu alcilmi iyo sifatu alqudra iyo sifatu aliraada, sifatu alkalaam iyo sifatu ibsaar arag, iyo sifatu alsamci iyo sifatu albaqaa. Maca albaqaa'i bay ahaydoo qasrulmamduud buu sameeyey, daruuraadka shicirkaee mustaxsanka a bayna ka mid tahay. Waa sifaadkii Ilaahay, waana sifaat qadiim ah, Ilaahay isagaa jaliileh. Lada alashcariyi alxabri dilcilmi waattuqa, sheikhii Ashcari la odhan jiray agtiisa waa sifaadkii Ilaahay bay ka tahay sifooyinkaas, waana qadiima. Ashcarigaasoo caalim ahaa, cilmi iyo taqwana u saaxiib ahaa. Marka waxay odhanayaan qolyaha ashaaciradu iyo maaturiidiyadu sida ahlu sunnuhuba ay u odhanayaan caliimun bicilmin iyo xayun bixayaatin iyo qadiirun biqudrah ayay odhanayaan. Sifo Ilaahay sifadiisa ayuu markaa ku yahay cilmiga ah caliim ku yahay, sifadiisa xayaatada ayuu ku yahay xayun ku yahay, wahaakada. Waxay leeyihiin oo ay ka soo naqliyaan muctasiladu inay yidhaahdeen caliimun bidaatihi laa bicilmin, xayun bidaatihi laa bixayaa. Waa sida mashhuurka caanka ah. Laakiin wuxuu tilmaamayaa Birmaawi raximahullah, sidaasi waa sida laga sheegee laga soo naqliyo, laakiin naqligooda muxararka ah hadalkooda marka loo noqdo kutubahooda ay ku yidhaahdeen ee Abu Cali Aljubbaa'i iyo inankiisii Abu Haashim Aljubbaa'i ay yidhaahdeen, waa inay odhanayaan ina alcaalimiyata bicilmin laakin cilmu llahi caynu daati. Caalimiyada Ilaahay cilmay ku dhacdo ku xasishay, laakiin cilmiga Ilaahay waa caynu daati, waa daatadiisa lafteeda. Marka caliimun bicilmin laakiin cilmuhu huwa daatuh, siday leeyihin waa saas buuri. Ee sifo kaloo cilmiyoo daatada ka duwan oo cilmi la yidhaahdo sugi mayno, waxaanaan u sugayn bay yidhaahdeen. Waxaa ka dhalanaysa tacadud alqudamaa, Qadiimadii inay farabataan oo qadiimo badani ay jiraan baa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa. Dee qadiimkuna waa waaxid, maadaama qadiimku mid qura yahay, sifaadkan haddii la yidhaahdo waa qadiimu, waxaa ka dhalanaysaa qadiimo mutacadidi inay jiraan, daatadii Ilaahay oo qadiime ah iyo 8 sifo oo qadiime ah ama 7 sifo oo qadiime ah. Saas aawadeed bay waxay yidhaahdeen muctasiladu, laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowdoo milladda waa ka baxday. Waxay tilmaamayaan kiristaankii, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa. Yacani waa gaaloobeen laba qadiim ciddii Ilaahay la sugtoo tidhi qadiimadu waa saddex. Qadiim waxay Ilaahay ku itlaaqaan, eray Ilaahay ku itlaaqaan agtooda waxaa ugu markaa bidhaan dheer erayga qadiim. Markaasay waxay yidhahdeen 7 qadiim ama 8 qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weydey? Yani ashaaciriya maaturiidiyo sifaatkan markay sugayaan sifaatkiina leeyihiin waa qadiimo, waxay u kufrin waayeen maxay tahay? Waa inay kufriga uga awlaysan yihiin nasaarada, sidaasay u wadaan oo leeyihiin. Shubhada noocaasay soo arooriyeen. Culammadu waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen qadiimku waa mid qura, sifaadkuna Allahu bisifaatihi shayun waaxidun. Ilaahay isagoo sifaadkiisii ku sugan buu shay keliya yahay, oo marka la leeyahay daatada iyo sifada farqaa u dhaxeeya waa min xaysu almacnaa ama min xaysu almafhuum, laakiin daata mujarrado sifaadka ka ah iyo sifaad ka baxsan oo munfasil ka ah looma jeedo, yacani lama sugayo. Daata iyo sifaad kale markaa munfasil kala ah la sugi maayo, ee sifaadka Ilaahay daatadiisay ku sugan yihiin. Wa ajaaba alimaamu canha fi larbaciina wa ghayruhu annahum caddaduu dawaatin qadiimatan lidaatiha. Wuxuu markaa Raasi kaga jawaabay iyo culamo kaleba, kiristaanku markay haalisu halaatha ay yidhaahdeen waxay markaa sheegeen daatooyin qadiim ah ayay markaa sheegeen oo mid waliba gaarkeeda qadiim u tahay. Wa naxnu naquulu alqadiimu waaxidun, annaguna waxaanu leenahay qadiimku waa mid qura. Wa haadihi sifaatuhu hiya mumkinatun fii nafsiha walaakin wajabat lidaati laa bidaati, falaa tacaduda fii qadiimin lidaatihi falaa qadiima lidaatihi ila daatu shariifa. Annagu waxaanu leenahay qadiimku waa mid qura, sifaadkiisanna daata ahaantooda marka loo eego waa mumkin, laakiin daatada Ilaahay bay u waajibeen, daatada Ilaahay ayay u waajibeen, ee iyagu daatadooda uma waajibin, ee lidaati illaahi bay u waajibeen. Marka tacadud kuma sugna, falaa tacaduda fii qadiimin lidaatihi, mid daatadiisa u waajibay tacadud kuma jiro. Falaa qadiima lidaatihi ila daatu shariifa, qadiim kale ma jiro daatadiisa u waajibo aan daatada Ilaahay ahayn. Calaa kulli xaal, cibaaro kale culamada qaar waxay ka cabbiraan saddexda iyagu ay sheegayeen nasaaradu waa saddex kala duwanoo kala baxsanoo munfasil kala ahoo munfaki kala ah, laakiin sifaadka Ilaahay daatadiisa munfakun kama aha, laysat munfakatan can daatih, innamaa hiya bidaatih, waxay ku sugan tahay daatada Ilaahay. Allahu bisifaatihina shayun waaxidun weeyi, waa shay keliya. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda. Ilaahay wuxuu ku itlaaqay waxiid, haddana waxiid isagoo ku itlaaqay dee sifooyin waa lahaa. Marka waaxidnimada iyo sifaatku dee isdiidi maayaan. Yusqaa bimaa'in waaxidin, biyihii waxaa lagu magacaabay biyo keliya inay yihiin, haddana biyihii sifooyin bay leeyihiin. Biyihii waa dareere, biyihii waa madow yihiin, biyihii waa saafi, hadda ma aragtaa, biyihii waa macaan yihiin. Marka sifooyinku tacadud ma keenayaanoo waaxidnimada kama hor imanayaan, waaxidnimadii kama hor imanayaan. Mas'alada ku saabsan ishtiqaaqa haddaanu markaa daatada ku sugnayn wasfigaasi looma ishtiqaaqayo. Halkan waxay isweydiiyaan, aan ku yaro noqdee, sifaadkan ma zaa'id bay daatada ka yihiin mise zaa'id kama aha? Oo cilmigu macaalimiyada, caalimnimada Ilaahay miyaa, qudradu maqaadirnimada?
Iraadadu ma muriidiyada mise zaa'id bay ka tahay? Way isku khilaafeenoo ikhtilaaf baa ka yimi. Ashcari waxaa laga sheegay inuu yidhi waa wasfi zaa'id ka ah oo cilmigu caalimiyada dheeraad buu ka yahay. Alqaadi Abubakar Albaaqillaanina wuxuu yidhi maye, zaa'id kama ahe, cilmigu waa caalimiyada. Marka ma kala laba sifaa laga dhigaya, caalimiya iyo cilmi? Waa mas'alo ashaaciradii laftooda isku khilaafeen, ila qaadi Abubakar Albaaqillaani waa Ashcari. Marka isagiiyo shiikhiisii uu u abtirsanayey muu soo gaadhine oo dee kolley waxba kama qaadanoo toos ugama qaadanaya, isku wakhti dhowaadaane. 403dii ayuu dhintay Baaqillaani, Ashcarina wuxuu dhintay 321kii. Mas'alada labaad waxay tahay sifaadka Ilaahay daatada Ilaahay ma ziyaaday ka tahay mise kama aha? Haaniihima ana dalika kullahu fi sifaati athamaaniyati hayr albaqaa. Wa ama albaqaa'u faqaala Alashcariyu wa atbaacuhu inahu sifatun zaa'idatun cala addaati qaa'imatun biha, fahuwa tacaala baaqin bibaqaa'in qadiimin qaa'imin bidaatihi. Wa qaala alqaadi wa imaamu alxaramayni walimaamu alraasiyu wa waaliduhu walbaydaawiyu kama yaquuluhu jumhuuru almuctazila inahu baaqin lidaatihi laa bibaqaa, wa ila lazima an yakuuna lilbaqaa'i baqaa'un wayatasalsal. Calaa kulli xaal, taa marka dambe waa ka jawaabaya. Marka sifaadkani daatadii ma ziyaaday ka yihiin mise kama aha? Baqaaga way isku khilaafeen ashaaciri halkan idhig. Sifaadka kale waxay leeyihiin daatadii zaa'id bay ka yihiin. Muctasiladu waxay leeyihin maya, daatadii zaa'id kama aha ee waa caynu daat. Ishkaal bay ku samaysay ashaacirada qaarkoodoo khilaafka Muctasile iyo madhabkoodii ashaaciro u dhaxeeya mas'aladaa, sifaatku ma zaa'id bay ka yihiin daatada mise kama aha, ayaa qaarkood ishkaal gelisay, ilaa qaarkood ay u iisheenba madhabkii Muctasilada amaba qaarkood ay tawaqufeen. Ibnulamiir shiikha la yidhaahdo xaashiyada uu ku leeyahay Jawharatu Tawxiidka sharaxa Itxaafu Asalaam la yidhaahdee inankii sheikhu uu qoray Cabdusalaam ibnu Ibraahim Allaqaani u allifay, xaashiyadu saaray markuu kaga hadlayo Ibnulamiir wuxuu odhanayaa, wuxuu soo naqliyey culammada qaarkood oo mas'aladaas ka hadlay, madhabkii Muctasile iyo madhabka Ashaacirna waa sheegay. Waxaanuu soo naqliyey inay culammada qaarkood yahay masaladani masaa'isha usuusha kama mid aha. Markay xoogaa ishkaal xoogaa ku samaysay inay yidhahdeen usuushaba kama mid aha. Marka dambe wuxuu odhanayaa sida salaamada badan leh, Ibnulamiir baa odhanaya, in laga tawaqufo weeyi si aan Ilaahay loogu been abuuran. Maxaa laga tawaqufayaa? Masaladii Ashaacire iyo Muctasila isku haysay oo masaa'ishay isku hayeen ka mid ahayd oo sifaadkani masaa'iday daatada ka yihiin mise waa caynu daat, taasuu wuxuu leeyahay sida aslamka ah ee salaamada badan lihi waa alwaqfu in laga tawaqufo lianlaa yuftara cala Allah, si aan Ilaahay loogu been abuuran. Haddana markaasuu wuxuu is yidhi dee mas'alada noocan oo kalea inaad sidaa tidhaahdaa dee inaad madhabkii Ashaaciro daciifisay noqonaysa. Markaasuu odhanaya ha yeeshee siday dee jamaacada culammadu yidhaahdeen waxay tahay sidaynu soo sheegnay markaa yidhaahdeen. Markaasuu deedna beytkii ku inshaadaya: wa hal ana ila min ghaziyata in ghawat ghawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudi. Wax daliilo uu keenay ma jirtee wuxuu yidhi dee ghaziyun baan ahay, bimacnaa ashcariyun baan ahay. Wa hal ana ila min ghaziyata in ghawat ghawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu ghaziye mooye dee cid kale ma ihiye, qolada ghaziye la yidhahdaan markaa ka mid ahay. Ghuzaya waa loo soo naqliyaa, laakiin sida saxani waa ghaziya. Hadday luntana waa la lumaya, hadday markaa hanuuntana waa la hanuunaya. Calaa kulli xaal, mas'aladaa ku saabsan in magac loo ishtiqaaqayo haddii waxa weeye wasfigaa magac u sugan yahay waa sida markaa waxa weeye saxan weeye. Waa haddii markaa magacaas aan maanic u diidin. Laakiin maanic hadduu u diido dee magac looma ishtiqaaqayo. Oo asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, haddii nasku aanu ku soo aroorin magac in lagu magacaabo.
Sifadu qaa'imba ha ku ahaatee laguma magacaabayo markaa maanic baa diiday. Laakiin maanicu waxaanu diidin ayay ku saabsantay. Mas'alada kale wuxuu ka hadlayaa wasfigii hadduu daatadaa ka madhan yahay asaalatanba magac loogama ishtiqaaqayo. Haddaanu markaa ku sugnayn laakiin uu ku sugnaan jiray ka warran, oo wasfigu qaa'im buu ku ahaan jiray laakiin zaala, hadda mid markaa jooga ma aha ee waa ka zuule, wuxuu noqonayaa markaana majaasnima loogu magacaabaya. Maa lam yazul falilmajaazi yarjicu. Waxay ku saabsantahay mas'aladanna wasfi baa daata ku sugnaan jiray ama ka dhacay ama ka xasilay. Saddex xaal buu leeyihi: inuu horay uga dhacay iyo inuu hadda ku sugan yahay iyo inuu wakhti dambe ku sugnaan doono. Wuxuu xaqiiqo ku yahay qatcan markuu xaalkaa ku sugan yahay buu xaqiiqo ku yahay. Inuu ku sugnaan doono weli aanu ku sugnaanna waa majaasun iyaduna qatcan. Innaka mayitun, mawt weli aan ku sugnayn oo loo jeedo waad dhiman doontaabaa mayitun loogu itlaaqay. Marka waxay noqonaysaa majaasun qatcan. Waa tasmiyatu shay biictibaari maa yakuun. Mar hadduu caynkaa yahayna wuxuu noqonayaa majaaz buu noqonaya, khilaaf kuma jiro taasna. Inuu markaa ku sugan yahay in lagu magacaabaana waa xaqiiqay ku tahay qatcan ama xaqiiqatun biitifaaq. Inuu hore ugu sugnaan jiro iminka aanu ku sugnayn yada ka warran, taas culammadu waa isku khilaafeen, ma xaqiiqu ku yahay mise majaaz buu ku yahay. Waxaanu soo naqlinayaa aqwaal inay masalada ku sugan tahay. Jumhuurka culammadu waxay yidhahdeen majaaz buu noqonaya. Itlaaqu lmushtaqi biictibaari almustaqbali majaazun itifaaqa, wa itlaaquhu biictibaari alxaali xaqiiqatun itifaaqa, wa biictibaari almaadi fiihi halaasatu madaahib, axaduha wa calayhi aljumhuur wa fi lmaxsuuli inahu alaqrabu annahu majaazun biictibaari ma kaan. Majaaz wuxuu u yahay biictibaari maa kaan iyadoo loogu magacaabayo ayuu majaaz u yahay. Isagoo markaa ku sugan waxaa ka mid ah qiyaamkii waaba istaago, waa taagan yahay, dee wasfigii markaa waa ku sugan yahay. Marka waxa weeye qaa'im inuu yahay waa xaqiiqo, laakiin isagoo fadhiistay in la yidhahdo waa qaa'im dee xaqiiqo maaha, waa biictibaari maa kaan. Ama la yidhahdo waa qaacid isagoo taagan oo fadhigii ka kacay. Hadduu markaa waxa weeye shaygu yahay acraadda shay-an fa shay-an u tegaysa ka warran, sida hadalkii oo kale, oo hadalkii inuu hadlayaa dee kelimaad iyo xuruuf bay u soo baxaysaa shay-an fa shay-an. Goormuu mutakallim yahay? Dee aakhiru xarfin markuu ka soo baxay waa mutakallim, ya waa mutakallim weeye. Marka taasna waxa weeye calaa kulli xaal sidaasay markaa yidhahdeen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen jumhuurka ayaa qaba in biictibaari maa kaan majaaz ay tahay. Qaar kale waxay kala saareen, tafsiil bay geliyeen oo waxa wujuudkiisu uu yahay mid suuragal ah isagoo dhammaystiran inuu joogo, sida fadhigaasoo kale, sida taagnidaasoo kale. Markuu tago waa majaaz, laakiin waxa uu suuroobayo jiritaankiisu sida takallumkan shay-an fa shay-an u dhacaya, markuu tago wuxuu noqonayaa xaqiiqo litacadur, oo waxaan suurtoobayn markan hadalku uu ruuxu ku hadlayo markaasoo keliya in lagu gaar yeelaa ma suuragal aha. Bacdi waxay leeyihiin waxaa lagu gaar yeelayaa, wuxuu ku dhacayaa biaakhiri juz'in minhu. Calaa kulli xaal sida marka culammada ay u badiyaan biictibaari maa kaan waa inuu markaa noqonayo majaaz, maadigii inuu majaaz noqonayo. Khilaafkaa haddaba la geliyey maxalkiisu wuxuu ku saabsan yahay markaanu meeshii ku soo darrin wasfi kullidiya wasfigii hore. Ee wasfi kullidiya hadduu ku soo darriyo waa bilijmaac inaanu markaa xaqiiqo ku ahayn oo khilaafkii ma geliyo. Masalan waxay yidhaahdeen ruuxii markaa taagnaa in qaacid lagu magacaabo biictibaari maa kaan, qiyaamkii wax kullidiyaa meesha ku sugan iyadoo itifaaqaha la geliyo. Qof baa toosoo waa yaqdaan, in la yidhaha waa naa'im biictibaari maa kaan, wasfi kullidiina meeshii sugan yahay ma suuragal ahee, itifaaq bay markaa noqonaysa. Itifaaq bay noqonaysaa inuu majaaz yahay oo khilaafkaa la sheegaya aqwaasha la geliyey ma soo geliyo. Maxallulkhilaafna wuxuu ku saabsan yahay waa idaa lam yamnac minhu maanicun min alkhaariji min itlaaqihi. Marka leeyahay shayga waxaa loogu magacaabayaa biictibaari maa kaan waa haddii maanicaanu diidin.
Ee haddii maanic diido laguma magacaabayo. Tusaale ahaan waxaa ka ah ruux gaal ahaabaa islaamay, laa xaqiiqaan loogu magacaabayn walaa majaaz baan loogu magacaabayn biictibaari maa kaan, haddii maanic diido. Tusaalihiisu wuxuu yahay ruux baa gaal ahaayo waa islaamay, kaafir laguma itlaaqi karo biictibaari maa kaan, inuu kaafir ahaan jiray daraaddeed, waayo wasfi kulli diina meeshii waa joogaa. Mar hadduu wasfi kulli dii joogo xaqiiqo ma noqon karo, lagumana magacaabi karo. Ihaana ku sugan muslimkii iyo xurmadiisii in meel lagaga dhacayo ayaa ku sugan. Marka taas lafteeda waxay ku xidheen calaa kulli xaal waa marka aan maanic u diidin ayaa majaazan loogu itlaaqayaa biictibaari maa kaana shaygii tegey. Laakiin ijmaaca la soo naqliye ee Aamidi soo naqlinayo ee uu leeyahay laa yajuusu tasmiyatu alqaa'imi qaacidan waalqaacidi qaa'iman lilqiyaami waalqucuudi asaabiqi biijmaaci almuslimiina wa ahli lisaan, wuxuu u jeedaa ay xaqiiqatan bal majaazan, sida Birmaawi oo ku fasirayo, oo layskuma khilaafsana markaa inay majaaz tahay haddii lagu itlaaqo. Maxalulkhilaafkaasina waa haddii maanic aanu u diidin ka baxsani. Ashyaa kale ay culammadu soo arooriyeen, mawduucani waa iska tawiilu dayle, waana idinku dheereeyeen. Waxay soo arooriyeen marka ruuxa la odhanayo mushrik iyo zaanin iyo saariq, yacni goormuu xaqiiqo ku yahay. Qaraafi baa calaa kulli xaal tafsiil isagu sheegoo yidhi maxkuumu bihiga iyo mutacallaqulxukmigaa la kala saaraya. Hadduu yahay wasfigan mid isaga laga warramayo, sida wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, hadduu yahay maxkuumu bihi isaga lagu xukumaya hadduu yahay, sida zaydun mushrikun iyo zaydun zaanin iyo zaydun saariq, marka waxay noqonaysaa inuu xaqiiqo noqonayo. Wuxuu yidhi wa maxalu lkhilaafi aydan kama qaalahu alqaraafiyu ida kaana almushtaqu maxkuuman bihi. Maxalulkhilaafkaas ku saabsan ma xaqiiqu ku noqonayaa shaygii markuu taga dabadeed? Wuxuu ku degayaa buu yidhi hadduu mushtaqu yahay maxkuuman bihi ka zaydun mushrikun aw zaanin aw saariq. Laakiin hadduu xukunkun ku tacalluqayo, ama ida kaana mutacallaqa alxukmi naxwu faqtulu lmushrikiina iyo azaaniyatu wazaani fajliduu iyo wasaariqu wasaariqatu faqtacuu, fayakunu xaqiiqatan. Id low kaana majaazan, hadduu majaaz noqon lahaa, lakaana man ashraka aw zana aw saraqa bacda zamaani nuzuuli alaayati waalkhitaabu biha, bacda zamaani nuzuuli alaayati waalkhitaabi biha yakunu majaazan falaa yadkhulu fiiha lianna alasla cadamu almajaaz. Calaa kulli xaal taas waa lagu radiyey. Sida saxanna waxa weeye in la yidhaahdo taa laguma kala farqinayo, ishkaalkiina taasi ma kaxaynayso. Ee ashyaada waxaa loo qaybiyaa ashyaa aan zaman la milicsanaynin ee wasfigaasi inuu jiray bes la eegaayo, wax zamana inuu maadi yahay iyo inuu xaal yahay iyo inuu istiqbaal yahay aan la eegayn. Kii caynkaasoo kale ah wuxuu noqonayaa xaqiiqa inuu yahay, waayo wax zamana markaa looma tacarudin. Sida alkhamru xaraam, waxaa isku mid a khamriyadu markaa ma ku sugan tahay mise dib bay kaga sugnaan doontaa, yacni farqi ma kala laha. Yacni uqtulu mushrikiina marka leeyahayna waxaa laga tilmaamaya ciddii shirki ku sugan yihiin baa loo jeedaa. Bisarfi nadar ma dib buu kaga sugnaan doonaayo markaasuu ku dhacayaa mise iminkuu ku sugan yahay, yacni farqi uma dhexeeyo. Waxaana kala jira yidhahdeen culammadu xaalu talabus iyo xaalu nutqi baa kala jira. Marka madaarka waxaa laga eegayaa xaala nutqi laga eegi maayo markii lagu hadlaye, waxaa laga eegayaa xaala talabus. Marka markaa lagu dheehan yahay shaki ma laha inuu xaqiiqo yahay, shaki ma laha inuu xaqiiqo yahay. Wuxuu idhi sheikhu aw laa, ama mutarid ma noqdo oo wuxuu noqdaa daata mid ku gaaru noqdaa, ka fii qaaruuratin, waa sida qaaruuro oo kale, qaraar iyadoo laga keenay haddana maxalkaasuu ku gaar yahay, meel kale markaa loo gudbin maayo. Waman ay waladii kii bihi ay istaqarra bihi uu ku sugnaaday wasfun wasfi ku sugnaaday, fa yushtaqu lahu waa loo ishtiqaaqaya, ay huwa isim baa loo ishtiqaaqaya, min ismihi ay min ismi wasfihi, wasfigiisu magacuu lahaa ayaa magac looga soo ishtiqaaqaya, in yaku hadduu yahay miduu magac u sugan yahay, wasfigaa haddii magac u sugan yahay. Haddaan magac u sugnayn sida anwaacu rawaa'ix, wax magacoo loo ishtiqaaqaya ma jiro. Waaladii khala, kii madhnaaday oo min alwasfi ka madhnaaday, yamtanicu ma suuroobaayo, mustaxiil buu noqonayaa in magac loo ishtiqaaqo. Maa lam yazul ay in lam yazul, haddaan markaa wasfigaasi ka intiqaalin oo ka guurin. Bimacnaa Khuluwigu wuxuu noqon karaa inuu asaalatanba uga madhnaa iyo inuu joogi jiro markan uu maadi yahay tegey, ama muddata cadami zawaalih, muddada aanu ka intiqaaline uu asaalatanba uga maqnaaya, si caarida aanu uga intiqaalin, loogama ishtiqaaqi karo magac. Weliba shardiga ku soco, in maada la yidhaha waa masderiyo iyo in la yidhaha waa shardiyo. Maa lam yazul ay in lam yazul, haddii wasfigaasi mid ka intiqaalay aanu ahayn ee uu ahaa asaalatan mid uga maqnaa ee mid caaridan uga intiqaalo hadda maadiya aanu ahayn. Waxaa timi hadduu markaa ka intiqaalay oo uu maadi noqday, falilmajaazi yarjicu, ay fa huwa mushtaqaa yarjicu waa noqonayaa lilmajaazi, majaaz buu u noqonaya. Waa markaa uu ka intiqaalay oo bimacnaa uu maadi noqday oo wax tegey noqday. Sheikhu waxau yidhi raximahu llah: allafdu in kaana binutqin dalla fasami bilmantuuqi daa wailaa fasamihi almafhuuma falmantuuqu nasun idaa macnan lahu yafuuqu bila ixtimaalin waladii qad dacufa fiihi ixtimaalun daahirun qad curifa kilaahuma almuxkamu waalmuqaabilu famutashaabihun ida yuqaabilu yasta'hiru allahu bicilmihi waqad yutlicu bacda asfiyaahu almuctamad. Sheikhu waxau yidhi: allafdu eraygu in kaana binutqin dalla, in kaana hadduu ahaaday dalla binutqin mid nutqi wax ku tusiyey hadduu ahaaday, alifku itlaaq weeyaane, fasami waxaad ku magacowdaa daakaas bilmantuuqi mantuuq ku magacow. Wa ilaa haddaanu nutqi kugu tusinin oo maxallu nutqiga aan laga qaadanin xukunka, fasammihi waxaad ku magacowdaa almafhuuma mafhuum ku magacow. Falmantuuqu mantuuqu ka lagu dhawaaqay ee dhawaaqa lagu dhawaaqay xukunka laga qaatay, nasu nas weeye idaa macnan lahu yafuuqu, idaa yafuuqu hadduu markaa korreeyo macnan macna uu korreeyo, macnahaasoo lahu isaga u sugnaaday bila ixtimaali, xaaluu macnahaasi ixtimaal ka madhan yahay ayuu macnahaasi u sugnaaday. Waaladii kii qad dacufa uu daciifay oo taag darreeyey, ixtimaalun aqbalaad uu macna aqbalaya uu taag darreeyey, ixtimaalkaasoo fiihi isaga ku sugani daahirun daahir weeye, daahirkaasoo qad curifa la gartay. Waa iska tamaamulbeyt qad curifa. Wuxuu sheikhu halkan kaga hadlayaa macnaha laga faa'iidaysanaya lafdiga. Mar wuxuu noqonayaa mantuuq buu noqonayaa, marna mafhuum buu noqonayaa. Maxallu nutqiga haddii laga faa'iidaysto wuxuu noqonayaa mantuuq. Haddii waxa laga aamusay laga faa'iidaysanayana, ama nafyulfaariq ha ku jiro ama ka la sheegay lidkiisu inuu ka beddelan yahay ha la garto, mafhuum mukhaalafiha laga qaatee, mafhuum baa la odhanaya. Dhawaqa lagu dhawaaqay haddii xukunka lagala baxay oo la leeyahay lafdigan baa ku tusinayo oo sidaa ugu dhacaya, ama sariixa ku noqdo ama ixtimaal ha aqbalo, ixtimaalku aqbalayaa mid raajixa ha noqdo ama mid marjuuxa ha noqdo, dhammaan waxay soo gelayaan mantuuq bay soo gelayaan. Waxa lagu dhawaaqay haddaan xukunka lagala bixin ee aamuska laga aamusay dalaaladu ay ka laasimto, markaana waxaa la odhanayaa mafhuum baa la odhanaya. Taasi waxa weeye waa mafhuum marka loo isticmaalayo muqaabila almantuuq, waana istilaaxi. Ee mar baa waxa dhacda mafhuum in lagu itlaaqo wax kastooo hadalka laga fahmo bisarfi nadar, sida looga fahmay, ma min xaysu nutqu bihi baa mise waa min xaysu sukuutu, oo la yidhahdaa hadalka sidaasaa laga fahmayaa. Haddaba waxaa la leeyahy waa laga fahmayaana mantuuq baabay noqon kartaa. Marka mafhuumkii istilaaxigaa ma aha, waa macno ka waasacsan. Markaa sheikhuna labada markaa waa tilmaamaya oo markuu tacriifiyey oo uu yidhi: ay ina almacna almustafaada min allafdi in istufiida min xaysu annutqu bihi summiya mantuuqan, aw min xaysu asukuutu allaazimu lilafdin summiya mafhuuman. Waalmafhuumu wain kaana fi alasli caamman Likulli ma fuhima min nutqin aw gayrihi liannahu ismu mafcuuli fahima yafhamu, laakin istalaxuu cala ikhtisaasihi bihada annawci, wa huwa almafhuumu almujaradu aladi laa yastanidu ila nutqin likownihi fuhima min gayri tasriixin biltacbiiri canhu, bal lahu istinaadun ila tariiqi alcaql. Khulaasadu waxay tahay, mafhuum mar baa loo isticmaalaa midaan mantuuq muqaabil u ahayn, oo macno waasica loo isticmaalaayo wax kastoo hadalku ku tusiyo bisarfi nadar siduu kuu tusiyey mafhuum lagu itlaaqa oo xataa mantuuqa la gudageliyaa, oo looga jeedo almacna almustafaadu min alkalaam, macnaha laga faa'iidaystay markaa hadalka. Marna waa mafhuum oo muqaabilulmantuuqi ah. Marka kan mubawabka ee laga warramaa ee usuul fiqiga lagaga hadlaa waa kii muqaabilulmantuuqi ah. Waxaa lagu dhawaaqay ka muqaabilka u ah baa mafhuum la yidhaahdaa. Qaybaha loo qaybiyana waa inoo keeni doonaa oo muwaafaqo iyo mukhaalafa loo qaybiya. Marka kaa ku saabsan mafhuumka xagga lafdiga kuma tiirsana, waayo cabbiraadda la cabbiraayo lama tasriixinoo lama sheegin, ee wuxuu ku tiirsan yahay dariiq caqliyo caqliga lagu garanayo. Caqliga ayaa lagu garanaya in shaygaa marka la sheegay kanna aan farqi u dhaxayna la mid yahay, ama kaa marka la sheegay wixii ka duwani inay ka beddelan yihiin. Wuxuu inoo sheegayaa haddaba mantuuqu inuu qaybsamo. Mantuuqii wuxuu leeyahay nas iyo daahir iyo mu'awal iyo mujmal buu mid walba leeyahay. Wuxuu hormariyo hadda markaa halkan ku sheegay naska iyo daahirka. Mantuuqii wuxuu noqon karaa nas. Naskana waxaa looga jeedaa marka xagga dilaalada laga warramayo, kaasi waa nasun filmas'alati marka la leeyahay, waa sariix oo waa ku cad yahay oo laa yaxtamilu macnan aakhara, macnaha uu ku tusinayo mooye macno kale ma aqbali karo. Waxaa la odhanayaa waa nas. Nas macaani kalena waa loo isticmaala oo aan taa ahayn, oo mar nas waxaa loo isticmaalaa macno sidaa ka caamsan, oo waxyigoo dhan nas waa lagu itlaaqaa bisarfi nadar siduu xukunka kuu tusinayo. Oo aayad kastoo qur'aana waxaa la odhanayaa waa nas, xadiis kastoo nebiga ka suganna waxaa la odhanayaa waa nas. Waxaa macnaha ka mida culammadu markay sheegayaan oo leeyihiin nusuustii adiladaa ku soo aroortay waxaa ka mida yacni kada wa kada wa kada, ama qolo waliba nusuus bay deliishanaysaa, bimacnaa adillo waxyiga ka miday deliishanaysa. Loogama jeedo sariix bay mid walba adiladay deliishanaysa ay ku tahay siday u deliishanayaan. Qolo waliba yastadilluuna binusuus marka la yidhahdo waxaa looga jeedaa biadillatin min alwaxyi, laakiin siday ku tusinayaan markaa laga warrami maayo oo inay sariix ku wada tahay loogama jeedee adillo waxyi uunbaa lagu itlaaqa. Manduuqnimaha kuu tusiyaan xukunka oo ha laga deliishado, mafhuumnimaha looga deliishado, dalaaladoodu siday doonta ha noqoto, ama daahira ha noqoto, ama mu'awala ha noqoto, ama khayrkeed ha noqoto, ama sariixaba ha noqoto markaa qaarkood. Kaasi waa macno caama oo loo isticmaalo. Macno kale oo loo isticmaalaa waa jira oo aan kan ahayn, kaana ahayn, oo ah shay kastoo lafdigiisa loo soo naqliyo in la yidhaahdo waa nas la yidhaahdo, sida in la yidhaahdo qaala alimaamu ashaaficiyu maa nasuh. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi hadal naskiisu yahay, bimacnaa xuruuftiisa iyo ereyadiisu ay sidaa yihiin. Ama la yidhaahdo nasa alimaamu shaaficiyu calaa kada, Imaamu Shaafici masaladaa waa carrabaaba. Oo dee mansuus iyo mukharaj baa madhabku leeyihi. Mansuus waxaa la yidhahdaa waxa imaamku u carrabaabee sheegay, mansuus baa la yidhahdaa. Mukharajna waxaa la yidhaahdaa shay aanu sheegin oo miduu sheegay lagu soo saarayo oo la haleeshiinayo, la ilxaaqinayo. Mukharaj iyo mansuus baa la kala yidhi. Macnaha laftiisana waa loo isticmaalaa.
Macno kale oo afraad waa loo isticmaalaa oo shaygii inaanu ijtihaad ahayn ee sharcigu carrabaabay, yacnii sharcigu nudqi ahaan u sheegay, aan istimbaad lagula soo bixin, sida in la yidhaha alcillatu mansuusa, alcillatu ima mansuusatun wa ima mustanbada. Cillada xukunku ama waa mansuusoo sharcigaa nasgareeyey, bimacnaa nudqan u sheegay oo ku dhawaaqay, ama waa mustanbadoo culammada ijtihaad kula soo baxay. Macnaha afraadna waa loo isticmaalaa, mansuuska waa loo isticmaalaa. Haddaba macnaha halkan looga jeedaa waa kii dilaalatul alfaadka ku saabsanaaye, waa muqaabilu aldaahiri waalmu'awwali waalmujmali ayuu muqaabilu yahay. Waa nasun fi lmas'ala kii la odhan jiray. Nas erayga xagga luqada waxaa la yidhaahdaa waa koryeelista ayaa la yidhahdaa. Wa nusa alxadiisa ilaa ahlihi fa ina alwasiiqata fii nasihi. Yacnii u kor yeelo, u caswiyo, u tiiri hadalka ciddii lahayd ee u ehelka ahayd. Fa ina alamaanata fii nasihi ama fa ina alwasiiqata fii nasihi. Yacnii ammaanadu waxay ku sugan tahay nisbaynta hadalka aad u nisbayso u kor yeesho ciddii lahayd oo u caswido. Nasat adabyatu jiidaha, nasat adabyatu garanuugtu waxay taagtay jiidaha qoorteedii bay taagtay idaa rafacathu. Wa minhu manasatu alcaruus, waxaana ka mida manasatu alcaruus, yacanii meel sarraysaa gabadha caruusaddaa loo samayn jiray. Manasadu waa meel sarraysa. Hadda iminka waxaa loo isticmaalaa istilaax ahaan meelaha qaacooyinka la isugu yimaadee meesha sare loo yeelay laga khudbadeeyo ayaa la yidhaha manasadu markaa taagnaa markuu sidaa lahaa, kaana fii manasa, meeshaa ka taagan meelaha kale ee laga khudbadeeyo ee laga hadlo ayaa manasa hadda lagu itlaaqa. Marka gabadha caruusadda waxaa loo samayn jiray meel dadka ka sarraysaoo raka ah, kursi dheer ah oo kale ah, dee kursi ma jirin, dabeedna halkaasaa lagu fariisan jiray. Manasatulcaruus baa la odhan jiray. Caruus hadda waxaa loo jeedaa gabadhii. Luqatulcarabna ninka iyo gabadha mid walba caruus baa la odhanaya, caruusatun ma isticmaalaan. Hadda khaliijka waaba kala farqiyaanoo midna cariis bay ka dhigeen, midna caruus bay u daayeen. Laakiin waxaan filayaa inay tahay uun lahjad ay iskala yimaadeen. Marka wuxuu tilmaamay mantuuqu nas waa leeyahay. Nasku wuxuu noqonayaa waa lafdigii sariixa ku ahaa macnahaa uu ku tusinayo oo aan weji kale aqbalayn. Macnaha uu ku tusinayaa faa'iq buu ka yaho, waa ka korreeyaa, sababu tasmiihu waa taase macaanida kale, oo siduu kuu tusinayaa waa ka adayg badan tahay oo ka caddaan badan tahay sida daahirku kuu tusinayo. Marka maadaamuu faa'iq ka yahaa nas loogu itlaaqa. Ixtimaalna waa ka madhan yaho, innaba wax ixtimaala ma leh, 100% buu sidaa ku tusinaya. Kaasi waa nas. Mid labaad ixtimaal daciifuu leeyahay oo wuxuu aqbali karaa weji daciifa macna ahaan inuu ku tusiyo. Sida qawiga uu kuu tusinayaana waxaa la odhanayaa daahir ayaa la odhanaya, oo daahir baa lagu itlaaqaya. Wuxuu yidhi sheikhu allafdu lafdigu eraygu in kaana binutqin dalla, yacanii kalaamkii malfuudka ahaa ee lagu dhawaaqay hadduu kugu tusiyey nutqi, ku dhawaqa lagu dhawaaqay hadduu kugu tusiyey ee lagu lafdiyey, fasami waxaad ku magacowdaa daa, kaas waxaad ku magacowdaa bilmantuuqi, mantuuq ku magacow. Macnahaas uu dhawaqa lagu dhawaaqay kugu tusiyey iyo alfaaddu ay ku tusisay lagu dhawaaqay iyo taraakiibtu waxaad tidhaahdaa mantuuq dheh. Wa ilaa waa in shardiyo laa ka daba dhacdaye, haddaanu nudqi kugu tusinoo maxallu nudqiga aan laga qaadan, fa sammihii waxaad ku magacowdaa macnahaas laga faa'iidaystay almafhuuma, mafhuum ku magacow. Falmantuuqu mantuuq nasun nas weeye idaa macnan lahu yafuuqu, idaa yafuuqu markuu Kor noqdo macnan lahu, macna uu kor noqdo, macnahaasoo isaga u sugnaaday, yafuuqu uu kor noqdo bila ixtimaali. Wuxuu macnahaasi kor noqday xaaluu ixtimaal ka madhan yahay, ila macnihii waad sifaysay, xaaluu ixtimaal ka madhan yahu macnahaasi kor noqdooo macaanida kale ka korreeyey oo wax ixtimaala ma leh. Bimacnaa wuxuu kugu tusiyey bila ixtimaalin aakhara, macno kale uu aqbalaya yaydani jirin, sariix buu ku yahay. Naskii waa bimacna sariix. Waaladii kii oo macno ah qad dacuufa uu daciifay ixtimaalun fiihi, ixtimaal ku sugani uu daciifay, ixtimaal waa ku sugan yahay laakiin waa daciif, daahirun daahir weeyi, qad curifa waa la gartay, waa tamaamu lbeyt. Kilaahuma almuxkamu waalmuqaabilu, kilaahumaa labadooda mid waliba naska iyo daahirka ayaa loo jeedaa. Almuxkamu muxkam weeyi, waalmuqaabilu ka muqaabilka u ah muxkamka, muxkamka ka muqaabilka u ahi fa mutashaabihun, ay fa huwa mutashaabihun, mutashaabih weeyi. Idaa tuqaabilu ee yuqaabiluna hoostuu ku sheegayaa in nusakha qaar ku sugan yihiin. Idaa tuqaabilu markaad ka horgeynayso oo aad muqaabil uga dhigayso mid ku liddi ah muxkamkii, mutashaabih weeyi. Yasta'hiru allaahu bicilmihi, Ilaahay wuu la gaar noqonayaa, cilmigiisu kula gaar noqonayaa mutashaabiha. Waqad yutlicu waa dhacdaa inuu taalacsiiyo tusiyo bacda asfiyaahu, bacda asfiyaa'ihi buu ahaa siduu sharaxaba ku sheegayo. Laakiin ismigii mamduudka ahaa hamsadii wuxuu u jaray nadmiga daraaddiiyo qasrulmamduud buu sameeyey, lidaruurati ashicri ayuu u sameeyey siduu sharaxaba ku sheegayo. Qasrulmamduud in la sameeyo lidaruurati shicrina waxay ka mid tahay daruuraadka mustaxsankee la wanaajisto ee lagu wanaag tiriyo ayay ka mid tahay sida cilmiga caruudka lagu tilmaamo. Waqad yutlicu waa dhacdaa Ilaahay inuu tusiyo taalacsiiyo macnaha uu la gaar noqday bacda asfiyaahu, bimacnaa bacda asfiyaa'ihi, khalqiga uu doortay cid ka mida inuu taalacsiiyaa waa dhacdaa. Almuctamad ay daalika almuctamad, kaasi wuxuu yahay waa ka la ictimaadaye la cuskanay. Sheikhu markuu ka soo warramay nas iyo daahir, wuxuu inoo tilmaamayaa naskiiyo daahirkuba inay soo gelayaan muxkamka ay soo gelayaan. Muxkamkana waxaa laga keenay ixkaam. Ixkaam waa sugis, waa itqaan. Waxaa lagu sugay muraadkii inuu daahir yahay oo muuqanayo, oo ama wuxuu ku muuqanayaa inaanu ixtimaalba lahayn muqaabil la ah, ama wuxuu ku muuqanayaa ixtimaal muqaabil la ahiba inayna ku sugnayn, ama wuxuu ku muuqanayaa sida looga jeedaa inay tahay sida arjaxa ah oo ixtimaalka muqaabilka ku ahi waa daciif. Marka maadaamuu sidaas yahay wuxuu noqonayaa muxkam. Qadarka mushtaragee labada ka dhaxeeya naska iyo daahirka wuxuu noqonayaa cadamulmarjuuxiya, inaan laga raajix ahayn. Cadamulmarjuuxiya, marjuuxnimo inayna ku sugnayn oo raajix muqaabil u ah inaanu jirin. Marjuuxiya kuma sugnaa. Waxay ka fiican tahay buu ihi tacbiirka qaarkood ay isticmaaleen ay yidhaahdeen qadarka mushtaragga ka ah lafdigaa aan cabbiray buu odhanaya oo cadamulmarjuuxiye ah oo daahirkiiyo naska ka dhaxeeya marjuuxnimo midnaba inaynay ku sugnayn. Tacbiirkaasi wuxuu ka fiican yuhuu Birmaawi odhanayaa tacbiirka qaarkood ay ka cabbireen qadarka mushtaraggiihi waa alraajixiya, waa raajixnimo. Oo muxuu uga fiican yahay? Wuxuu uga fiican yahay raajixiye haddii la yidhaahdo waxaa la odhanayaa naskii raajixiya ku sugan oo waa raajix. Naskana raajix lama yidhaahdo, waayo muqaabilba ma leh, macno kaloo muqaabil u ahoo uu aqbali karaa ma jiro. Sariix buu ku yahaa la yidhaahdaaye macnaha raajix buu ku yahay lama yidhaahdo. Raajix buu ku yahay waxaa la odhan karaa wax macno kale aqbali karaa oo macnahani miisaan badan yahay.
Marka alraajixiya in la yidhaahdo waxaa ka fiican cadamulmarjuuxiya ka dhaxaysa daahirka iyo naska. Muxkamow maxaa tahay? Muxkamkii wuxuu sheikhu yidhi waa kii macnihiisu caddaa, muqaabilkiisuna mutashaabih weeyo, wuxuu noqonayaa waa maa lam yattadix fiihi almacnaa, waa kan macnihiisu cadday. Waxaa mutashaabih loogu magacaabay macaanidii baa isu egeg, makanaa looga jeedaa makan, muraadka looga jeedaana daahir ma ahoo ma muuqdo oo mid waadixa ma aha. Marka waxaa soo gelaya mutashaabihii wixii laba macne aqbala oo si isku mida u aqbala. Jihaadka sinaanshahay ka sinaanayaanna dib buu ka caddayn doonaa, beed soo socdu ku caddaynaya. Waxaa kaloo soo gelaya mutashaabihii kii daahir macne ku ah, laakiin macnihii marjuux ahaa ee muqaabilka u ahaa qariina ay raacday oo qariine uu helay ka leexinaysa macnihii daahirka ahaa. Markaasaa la awilayaayo qariinadaa daraaddeed baa loo awilaya. Sidaas aawadeed sheikhu wuxuu yidhi madluulka mutashaabih ama macnaha mutashaabih laba arrin baa soo gelaya, waa mujmalka iyo mu'awalka. Famadluulu lmutashaabihi amraani, almujmalu waalmu'awwal, biictibaari alqadri almushtaraki baynahumaa wa huwa cadamu alrujxaan. Waxaana mutashaabih loogu magacaabayaa qadarka mushtaragga ah ee labadaa ka dhaxeeya mu'awalka iyo mujmalka. Qadarka mushtaraggaee labadaasi wadaagaanna waa maxay? Waa cadamu rujxaan, waa inaanu miisaan badnayn marka isaga loo eegayo, miisaan badnaan inaynay ku sugnayn. Tafaasiir badan culammadu waa sheegeen oo muxkamkiiyo mutashaabiha ay ka odhanayaan. Dabeedna sheikhu wuxuu soo naqliyey aqwaal badan oo culammadu muxkamkiiyo mutashaabiha ay ku fasireen. Markuu macaanidaa badan sheegay dabadeed ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa Abuu Mudafar Assamcaani inuu yidhi: axsanuhaa ana almuxkama maa abaana macrifata almuraadi bidaahirihi aw bidalaalatin takshifu canhu, waalmutashaabihu bikhilaafih. Waxaa ugu wanaagsan muxkamku inuu yahay kii muujiyey muraadka garashada la garanayo oo ku muujiyey daahirkiis ama ku muujiyey dalaalo kaleoo faydaysa ku muujiyey, kaasaa waxaa la odhanayaa muxkam. Mutashaabihuna waa ka duwan yahy. Sidaa uu fasiray marka la eego waxaa soo gelaya muxkamkii mu'awalka ayaa soo gelaya, oo suu ku soo gelaya bidalaalatin takshifu canhu, maadaama uu yidhi waa qariinadii ta'wiilka keensanaysay. Marka culammada qaarkood nooca laftiisa waxay ku magacaabaan daahirun bighayrihi, oo waxay yidhahdaan daahirkaa wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi, mid iskii daahir u ah iyo mid qariino kale iyo dalaalo kale daahir ku noqday, oo daahirun binafsihi maahae waa daahirun bighayrihi. Culammada qaarkoodna saas yadaa bay cabbiraan. Jalaaluddiin Almaxalli waxaan filayaa qolyaha sidaa cabbiray inuu ka mid ahaa. Sidaas aawadeed alcallaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin Qawaacidulmuslaha markuu ka hadlaayo nusuusta daahirkooda in lagu socodsiiyo, wuxuu ku soconayaa dawaahirta lagu socodsiinayaa inay tahay imaa daahirun binafsihi, daahirnimadii daliilku uu kugu tusinayay nafsi ahaantiis, iyo dalaalo kale oo ka baxsan inuu daahir ku noqday. Markaa daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi, labada markaa nooc mid waliba daahirka nusuusta lagu xambaarayay markaa tahay. Saasuu u tawjiihinaya kuwada. Wayajmacu baynahu wa bayna maa sabaqa min alqowli alraajixi annahu min xaysu huwa kana mutashaabihan licadami iraadati aldaahiri fiihi, wa bacda qiyaami addaliili cala iraadati almarjuuxi saara muxkaman. Kan iyo hadalka ka horreeya waxaa kulminaya ma nafsi ahaantiisa laga eeg mise wax kaloo ka baxsan la milicsay. Haddii nafsi ahaantiisa laga eego mutashaabih iga dheh, ila cadamulmarjuuxiya kuma sugnee marjuuxnima ku sugane. Mu'awalkii marjuuxnima ku sugan ee cadamulmarjuuxiya kuma sugna. Marka calaa haada mutashaabihii buu soo galay, laakiin waa biictibaari nafsi. Waxa kale ka baxsan marka la milicsadayna wuxuu noqday Qariinadaasi inay raajix ka yeeshay. Marka iskii uma noqone, qariinadaasi inay taageertu u noqday, raajix u noqday hadda. Sidaas aawadeed buu muxkam noqday, dib buu muxkam ka noqday, mutashaabih buu hore ahaa. Waxaan ku tilmaamay buu idhi idaa tuqaabilu markaan idhi mutashaabihu markaad muxkam muqaabil uga dhigto oo aad ka horgaysu macnahaa leeyahay, ee haddaanad muqaabil uga dhigin oo qasiim inuu la yahay aanad uga dhigin, dee waa ka duwan yaho macnahan ma leh. Oo erayga muxkam iyo mutashaabih mar baa loo isticmaalaa macno sidan ka duwan, nusuustana waa ugu soo aroortay. Aayaadka qaar Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aankii muxkam iyo mutashaabih inuu u qaybsamo. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Marka qur'aankii muxkam iyo mutashaabih labadaa qaybood inuu u qaybsamo ayuu Ilaahay inoo sheegay. Aayaad kalena Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa qur'aanku inuu dhammaan mutashaabih yahay iyo inuu dhammaan wada muxkam yahay. Kitaabun uxkimat aayaatuh, waa kitaab aayaadkiisoo dhan la wada ixkaamiyo muxkam laga wada dhigay. Cumuum bay faa'iidaynaysaa aayaatuhu oo macrifa loo idaafeeyey. Marka kullu aayaati alqur'aan waa muxkama sida aayaddu sheegaysa. Aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabka qur'aanka ahi dhammaan inuu mutashaabih yahay. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha. Yacnii Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaaban mutashaabiha. Marka kitaabkii oo dhan maxaa la yidhi? Waa mutashaabih. Macnaha aayaadka hore looga jeediyo macnaha aayadahan dambe looga jeedaa way kala duwan yihiin muxkamka iyo mutashaabihu. Oo marka la yahaa kitaabku waa wada muxkam, waxaa loo jeedaa dhammaantii waa kalaamullah, waa wada xaq, akhbaartiisu waa wada run, axkaamtiisu waa wada caddaalad, waa wada baliiq, nadmigiisu waa fiican yahay, waa markaa bayaan, waa baliiq, yacni markaa bayaanka iyo balaaqadu waa ku sugan tahay, waa mucjiz, wax rakiiki kuma jiro, wax beeni kuma jiro, wax baatili kuma jiro, wax kalaamullaahi aan ahayni kuma jiro. Marka xaggaa marka laga eego waa muxkam dhammaantii, waana wada kalaamullah. Si kale marka loo eego waa mutashaabiho, yashbahu bacduhu bacdan, yacni markaa xagga runnimada iyo xaqnimada iyo icjaazka iyo balaagada ayuu dhammaan qaarkiiba qaarka kale shabbahaya, oo waa isrumaynaya oo waa iswaafaqaya. Marka ictibaarka marka laga eego muxkam iyo mutashaabih mid walba qur'aanka waa lagu itlaaqaya. Bacdigiibaa muxkama ama bacdigiibaa mutashaabihana waa ka halkan lagaga hadlayo oo lagu tilmaamayo. Haddaba mutashaabihi maxaa looga jeedaa? Markuu qasiim la yahay muxkamka, qasiim buu la yahay, waxaa loo jeedaa mid barbar taaganoo mid barbar joogoo wax la qaybsanaya oo aan soo gudagelaynin midnaba ka kale marka looga jeedo. Waa qasiimun likada laa qismun minhu marka la leeyahay, muqaabil buu leeyahoo shaygiibaa ashyaadii marka la qaybinaya waxaa loo qaybinaya kaa iyo kaa. Macnaha muqaabilka muxkamka u ah marka looga jeedo mutashaabih muxuu noqonaya? Mutashaabih wuxuu noqonayaa waa wuxuu Ilaahay cilmigiisa kula gaar noqday oo cidnaba aanu ogeysiin. Culamada qaarkood saasay ku tacriifiyeen. Wuxuuna sheikhu tilmaamayaa waa xukunka mutashaabihu leeyahaye, tacriifkii mutashaabiha ma aha, laakiin cibaarada jamculjawaamicu waxay ku moodsiinaysaa inuu tafsiirkiisii yahay. Maraaqiguna jamculjawaamicuu ka qaatay. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, tacriifkaa buu daahir ku yahay. Mutashaabihii waxay u qaybiyeen culammadu mutashaabih mutlaqa iyo mid nisbi ah. Kanuu hadda shiikhu sheegaya waa kii mutlaqa ahaa. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Mutashaabih nisbiina waa jiraa, oo waa ka Imaam Axmed ka cabbiraayo uu leeyahay mutashaabih waxaa la yidhaahdaa.
Waxa markaa sidanna aqbalaya, sidanna aqbalaya, ama marna sidan ku yimaada, marna sidan ku yimaada. Sidaas aawadeed aayadda maxallulwaqfigay culammadu isku khilaafaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Badanka culammadu waxay yidhaahdaan ila Allah oo lafduljalaalaha in lagu waqfiyaa waa waqfi laazim ah. Waxaynay uga jeedaan jumlo cusub bay noqonaysaa waalraasikhuuna fi lcilmi, oo waagu waa waawu listi'naaf laa waawu alcatfi. Ta'wiilka mutashaabihana Ilaahay baa la gaaro, cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto, cid kaloo ogi ma jirto. Weji labaad bay culammada qaarkood sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa la waslin karaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi alcilm yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Waawgu markaa wuxuu noqonayaa waawu alcatfi laa waawu isti'naaf. Macnuhu markaa wuxuu u dhacaya ta'wiilka mutashaabiha ma oga mooyaane Ilaahay iyo kuwa cilmiga ku raasukhay bes baa og. Marka wuxuu noqonayaa mutashaabihii nisbiga ahaa ama muqayadka ahaa in looga jeedo. Ila wa innaga nidhi mutashaabih mutlaq iyo nisbi buu u qaybsamaa, ama xaqiiqi iyo muqayad, labada tacbiir baa kala duwan, waa isla halkii. Marka mutashaabiha muqayadka ah dadka qaarkood waa og yihiin oo waa garanayaan, oo iyaga markaa wuxuu ugu jiraa muxkamaadku ugu jiraa, sida xadiiskiiba tilmaamayey saxiixaynku: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mutashaabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Xalaashii iyo xaaraantii waxaa u dhexeeya umuuro mutashaabihaad ah oo dad fara badani aynay ogeyn. Kuwa aan ogeyna garanaynin iyaga mutashaabih bay nisbadooda u tahay. Laakiin kuwii khayrulkasiirka waxaa laga fahmaya kasiirun min annaasi maadaama la yidhi khayrulkasiiri inay garanayaan, oo iyaga xalaasha cad ama xaaraanta cad labada mid buu ugu jiraa. Marka mutashaabihii nisbiga ahaa noocaasoo kaluu noqonaya. Sheikhu wuxuu yidhi waqad yutlicu bacda asfiyaahu, dadka uu doortay, khalqiga uu doortay qaar ka mida inuu markaa garansiiyo waa dhacdaa, taalacsiiyo, taasi ay isaga keen dambayso. Kilaahuma, labada mid waloo ka midii, almuxkamu muxkam weeyi, waalmuqaabilu ka muxkamka muqaabilka u ahina fa mutashaabihun, ay fa huwa mutashaabihun, waa mutashaabih. Idaa tuqaabilu, wuxuu mutashaabih yahay markaad muxkamka u muqaabalayso, ka soo hor jeediso, ama idaa yuqaabilu sida nusakha qaarkood u leeyahy waa ku suganta. Markuu mutashaabihu muxkamka muqaabil u yahoo ka soo hor jeedo markaasuu mutashaabih yahay. Ama idaa tuqaabilu, markaad muqaabil uga dhigto mutashaabiha muxkamka, yasta'siru allaahu, Ilaahay waa la gaar noqonaya, bicilmihi buu kula gaar noqonaya. Weliba tacriif markaanu u wadan, ila waa ka markaa tilmaamaya xukunkii weeye, tacriif maahe. Inaad idada shardiyada ah, yacnii darafka ah ee shardiga koobsanaysa, inaad markaa kaga jawaabto ayaa fiican. Idaa tuqaabilu, markaad ka horgeynayso mutashaabiha muxkamka, yasta'siru allaahu, Ilaahay waa la gaar noqonayaa, bicilmihi, cilmigiisa ayuu kula gaar noqonayaayo cidi lama wadaagto, keligii baa og xukunkiisii weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.